Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Adduunka ayaa karkaraaya, maadaama dunida ay karkarayso annagana qayb aan ka nahay. Waxaanu ma arkayse waraysan doonnaa caawa sida ciwaanka aad ka aragtaan Cornel Shariif oo sirdoonka Soomaaliya usoo shaqeeyey in badan, ma arkayse macnihii waxyaabo badanna aan ka faa'iidnay. Cornel Shariifow, idaacadda haddaad joogtid ku soo dhowow jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation. Hallo Cornel Shariif.
Waa ku maqlaa mimafan.
Ay Cornel Shariifow, soo dhowow. Ma arkayse dunida way karkaraysaa, Trump baa burqanaya, annagana qayb baan ka nahay dunida. Ma arkayse xaggee wax marayaan?
Wali horta xalay waa aragti dib ka dhacday ninkii Urdun waxa ku dhacay, Maraykanka wuxuu ku qabsaday. Maanta ninkii Siisi ahaa waa diidan yahay inuu Maraykanka tago. Qabsi cabsi tii Urdun ku dhacday uguma dhacayso, yidhi waa suga ani ilaa iyo shirkan laga fadhiisto, ilaa inuu berri tagay ahayd meesha xaadir ka ahaado. Waa ka cagajiiday Siisi, waa cabsaday. Hadduu sidaas sameeyay Siisi waxuu ku qaadanaya credit oo shacabkiisa iyo shacabka Carbeed hadduu diido inuu tago Trump.
Waa tahay.
Waa mid waa Siisi iyo boqoshiisa oo ku tagi lahaa Maraykanka oo ka cagajiiday. Hadda Washington bay soo qortay Siisi inuu diidan yahay inuu u yimaado Trump. Marka cabsida xalayaa gashay markii ninkaasaa la kediyey asoo ay press conference jirin iyo oo Trump iska soo fasaxa wariyaalka.
Way Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya wax yar waa ka fog tahay. Donald Trump madaxweynaha Maraykanka muxuu doonayaa sidiisaba?
Ninkaas dhaqaalo doon waaye, wax ka maqan male. Ninkaas waxa keliya doonaya dhaqaalo doon, laakiin mushkilada waxay tahay dhaqaalaha dibadda intuu ka doonayo waxa uu cunaqabatayn saarayaa. Hadduu hadda qaraarkan ay hadda isla gaareen si Putin ay telefoon ku wada hadleen, hadduu fuliyo sida la sheegayo uu leeyahay laguma soo.
Waa maxay qaraarka Putin iyo Trump ay gaareen?
Marka hore Yurub waxay ku gorgortamaysay Krimiya xataa inuu soo celiyo Ruushka oo 2014-kii sheekada meeshay ahayd la gaaro lagu noqdo, macnaha Krimiya dhulkan hore oo uu Ruushka u qabsaday in uu celiyo oo kow hadda lasoo bilaabo. Waxaas wuxuu yidhi waa riyo khayaale ah. Waxaan ku hadlaynaa hadda yaa xoog wax ku qabsaday. Yurub meeshay ka naxday waa meeshan dhulalka oo hadda haysta 25% oo maxay ahaydeen miniska iyo dhulkan dhan uu qabsaday, Dnipro dhulkaas dhan uu qabsaday Ruushka ma celinayo yidhi ninkii muxuu ahaa Trump. Ruushkana waa ku ayiday, wuxuu yidhi fikradaha heshiiska yaallaba waa meeshan. Mar horena waa idiin sheegay, Yurubtana mar hore uu sheegay, waa runtiis. Dagaalkan ani iyo NATO maaha, heshiiskana waxaa gali kara waa Washington iyo Moscow keliya, intaan kale waa ciyaal. Tiiyanu hadda fuliyey Trump. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan inuu Putin tago Maraykanka. Yurub hadda xaaray ku fadhidaa, meelay wax ka qabtaday laadahay, laakiin Trump hal article horyaala oo gudaha ah dagaalkan intuu socdo. Horta dagaalkan sidiis waxaa hurinayay xisbigan Dimuqraatiga, ama si kale haddaan u dhigo Biden igaarkiisa iyo Biden whole business oo ka lahay meesha lacag intaas la egna waa ku baxday oo yidhi Trump. Marka Zelenski waxaan kaa rabaa sidi adiga lacagtii xaggee geyso horta, xisaab xiraan kaa rabaa. Ila ninkan wuxuu yaqaanaa hoo keenuu yaqaanaa, hoo ma yaqaano. Marka shacabka Amerikaanka oo baahan oo shaqalaanay ku dhacday canshuurahoodii dhan iyo adiga lagu siiyey, xaggee ku dambaysay lacagtaas? Balse adigaa ku wakiilan kara inaad wada hadal u fadhiisatid, mandatekaaga waa dhammaaday, doorasho gal horta. Yurub marka hadda waxay xaar ugu fadhidaa mataqaana intay ka bilaabdaa say Ruushka uga noqotaa, laakiin Maraykanka shirkadihii hubka ee Yurub ka gadaayey iyo shirkadihii wax soo saarka batroolka ee Yurub sicir qaala aga gadaayey waxuu ku noqonaa caqabad Trump. Taas gudahan waxaan ka cabsanahay in dhinac kale aga qarxato. Dhinac Yurub uu ka joojiyey, laakiin waxaan u malaynaa.
Inay heshiin doonaan asaga iyo ninkan Putin inay khaaska wada macdinta iyo gaaska Ukraine inay wada gataan. Waxa waay ninkan wuxuu yaqaanaa sida deal loo sameeyo, waa commercial, tijaaro ku jira. Marka Yurub, Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo hadda waa isku dawaqeen. Ukraine af wuxuu ku yidhi haddii Maraykanka ka baxo meeshan, idinka ma ii daafici kartiin, ani idinka waa naxaaqaa ninkan ee degdeg iga soo saara askari wax keena mana geyn karaano. NATO Maraykanka ku jira oo veto saarayo dhibaataa marka meesha taalla. Yurub marka hadda xaalay ku fadhiyaan, intaasoo lacag waa khasaareen, baahi shucabtooda gashay, betroolkii ay Maraykanka ka gadan jireen. Wuxuu dhahaa ninkii muxuu ahaa Trump, ha ka iibin betroolka kuwan, ka xir, ani ha iga sii iibsadaan, adiga howshaada Ukraine sii wado. Ukraine keliya waxaa ii dhaafaysa miniera la dhahaa, godadka macadinta ay ku jiraan anaa guranaya. Adi howlahaaga kala wado, adduunkaaga kale ka iibso waxaagoo dhan. Lanna mar horoo yidhi Trump, anu waxaan ixtiraamaa is yidhi madaxweyne kastoo xoog wax kusoo dhacsada, ani xoogaan aqaanaa. Turkiyaan ixtiraamaha is yidhi, Putinaan ixtiraamaa, waxaan ixtiraamaa Saddam Xuseen, nin kastoo nin xun ahaa is yidhi, laakiin nin ragoo ahaa oo xoog leh. Yani ninkan warkiisu waa cad yahay. Xoog ma qabtaa, aniga adiga waa gorgorsami karnaa. Xoog ma qabtid, madaxaan kaaga joogsanaa. Waxa waaye full stop, meeshuu sadarka ku eegyahay. Marka meeshan dhibaatada taalla hadda waxa waaye Yurub haddii Maraykanka uu yidhaah anuu naatadiina ma aqaan, biilka iska bixiya, anuu korkaasaan hubkana waa idinka gadaa, gaaskeygana iyo betroolkeygana waa idinka gadaa, waana ku khasbantihiin, haddii kale NATO waa idinka baxaani. NATO meeshay ku burburaysaa. NATO iska dhaaf, waxaa burburaya hadda UN-ka wax la dhihi jiray. UN-ka naftiisa khataroo ku sugan yahay, barkii qawaaniinta uu Trump ku socdo iyo tan uu hadda kaga baxay maxkamadahan iyo adduunka dhan waa mid taabanaysa qawaaniinta u degsan dagaalkii labaad adduunka kadib, xuduudihii la dhigay, wixii la dhigay oo dhan iyo ninkaan burburinaya. Hadduu leeyahay Canadaan qaadana, hadduu leeyahay Gulf of Mexico waa qaadana, hadduu leeyahay waxaan qaadanaa Panama, hadduu leeyahay waxaan iibsanayaa maxay Greenland, yani waxaa furfurmaya. Marka xuduudihii adduunka dhanaa isdhexyaaci doona. Marka UN-ka ba khatar ku sugan, iska dhaaf adiga Yurub iyo Ukraine iyo Falastiin iyo adduunka oo dhan hadda khatar ku sugan. Marka ma isku dayi karaan Yurub inay ka daafacaan waay Greenland Trump? This is the point. Tan Ukraine waaba soo xiriya Trump caawa go'aan ka gaari. Russia wuxuu yidhi meeshaad joogtid joog, siyaasad amr waaqica la dhahaa. Dhulka waxay hadda jira daqiiqadan waxay taagan tahay yaa lagu beesgaraynaa heshiiska. Waxaa haysata xalaal adeeg xuduudaas intaa noqoto, haddaba iswaalana ayadoo dhan baa kugu darana. Hadday iswaalaan Ukraine dhan baadaan ku siinaa, qaybteeda iisoo gooyana. That's the end of the history. Marka Yurub baa karkaraysa hadda, Middle East waa laga tagay hadda, Gaza iyo Ukraine isla karkarayso, Mexico iyo markii laga yimaado. Marka ninkan
Laakiin Donald Trump Yurub saaxiibuu la ahaa, waa alliancega ama isbahaysigooda. Muxuu Yurub ka rabaa oo kale?
Maya, Donald Trump sheekadiisii horeba Yurub waa u digay. Intaan laga dejin Donald Trump af wuxuu ku yidhi NATO ma sii soconayso haddii aadan bixinaynin kharashka. Yurub hadda maanta ma dhihi karaan waayo. Marka haddii ay sheekada heerkaas gaarto, saldhigyada naga rar oo furfuro, awooddaas ma leeyihiin? Jarmalka saldhigga ugu weyn oo Yurubaa ku yaalla, Talyaaniga saldhigyo ku leeyahay meel kasto. Marka waxaa laga yaabaaba inay Yurubta nafteeda ay EU-da waxaa la dhahaa Midowga Yurub inuu kala daato, lanna hadda u dambaysay Midowga Yurub waxay yidhiin ma bixin karno kaalmooyinka Soomaaliya aan siino ee nabad ilaalinta askarta, ma bixin karna yiri Yurub. Haddaya waxaa soo joogsaday kii oo UN xukumaya, wuxuu yidhi lacagaan u baahannahay annaga ma bixin karno kaalmooyinka aan siin jirnay Soomaaliya ilaa bisha April, wixii ka dambeeya shilin mu hayno, lacagtaas horaan u dhiibnay, wixii ka dambeeya ma bixin karno.
Laakiin Ingiriiska iyo ma arkayse waddamadii ugu tunka weynaa qaaradda Yurub oo waxaanu arkaynaa macnihii caawinta sida Etoobiya iyo Afrikada la siin jiray oo macnihii ka cabanaya.
Waxoo dhan waxay aga cabanayaan ayaga shacabkoodaa baahan, maalin kasta dil, kharax, lacagta ku darsando. Marka Gudaha intay ka qarxatay may sugayaan. Ingiriiska waa double agent. Ingiriiska waa ninka Yurub u jibinayo, maxay ahaadeen, Maraykan. Hadduu Ingiriiska caawa lacagtiisa euro ku darsan lahay ama ku soo noqdo Midowga Yurub sida hore u ahay oo BRICS-ki baabi'iyo, nimankan Sweden, Denmark iyo maxay ahaadeen Norway garoonkooda inay ka soo tagaan ay ku darsadaan Euroga, waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin xaniyaha uu haysto, jaasuuska uu haysto ninkan wuxuu yahay, maxay ahaadeen, Ingiriiska. Yurubna lugoo kula jiraa, Maraykanka siyaasadiisa dhan Ingiriiskaa dejiyeyba, weliba nimanka Irishka la yidhaah. Marka Maraykanka siyaasadiisa waa siyaasad cowboy, siyaasad xoog eh, murahoo ku faanaa. Laakiin markay plan iyo wax dejinayaan, niman Ingiriisa fadhiya oo dejiya. Arshiifyada adduunka dhan London ay yaalaan. Meesha marjaca lagu noqonayo adduunyadaas dhan, anglophone-ka dhan London ay yaalaan. Londonaa laga furfuraa meesha. Marka u fiirsa hadda waxaan dhan aad arkaysa Carabtan kulli Ingiriiskaa soo saaray. Waxa uu suubiyey kantonaad, imaara, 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 imaara. Waatan hadda Soomaaliya imaara imaara noola suubiya. Anagaba calamadan isdabayaacay ujeed, Puntland, Hebeland, Jiniland, waa imaarooyinka uu suubiyey. Aakhirkana waxay noqon doontaa in gobol kasta calan dowlad loo sugo, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait. Waxaan o dhan waa hal dad, haddana dowlada makhaayadaha laga dhigtay, hal hal qabiila waxaa laga dhigay madax. Marka waxa meeshan adduunka lagu qaybay Sykes Picot, hal Ingiriisi hal Faransiis ay ahaayeen waxa adduunka dhan qaybsaday. Sykes Picot mataqaanaa? Balaanki lagu qaybiyey Sykes Picot, Carab dhanaa la kala qaybiyey. Suuriya, fiiri, Shaamaa la dhihi jiray, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo dhulka nus oo Ciraaqi, araadi Shaama la dhihi, hal dowlad isku ahaayeen. Suudaan iyo Masar hal dowlay ahaayeen. Hadda Suudaantia laba dowla laga dhigay, to saddexaada soo socota ee la rabo meesha Xamiidta hadda laga ereynayo in la dejiyo nimankan Falastiinta, haddii ay u suurtado planka waa wato Trump, hadduu xoog ku fuliyo. Marka arrimaha waa isdhacayacsan yihiin. Soomaaliya kuu soo hartay. Soomaaliyana waa lasii jarjaraa, intay jarjarantahay hadda kala jarjaraa haddaysan iska gaarin. Bal Xasan Sheekh hadda Azerbaijan muxuu kusoo seexay asiga Jaamac? Maxay soo seexaan? Ii sheeg adi.
Way.
Halo.
Cornele, ee ma arkayse Falastiin maxaa laga damacsan yahay? Xaggee loo wadaa?
Oy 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 oy. Falastiin hadda ma bilaabanin sheekadada. Daribka hore waxaa tagay nin la yidhaah Jared Kushner oo waxaa qabaa gabadhta Trump oo Yuhuud ah, eena guriga reerka ku tilaalan yahay. Waa sheekadii Morgan oo markii Ciro oo uu qabsaday oo yidhi, "Nin yahow, adiga maxaa ani igu sheegi waashay? Ilmaadeerna mani." Ma yidhi, "Ani adiga ilmaadeerna manihi, adigu reerkaa tirsan tahay." Inqilaabka Ciro markuu Morgan la sheekaysto yidhi, "Maxaa sidaan u yeeshay? Maxaa nala socodsiina?" Seen kula socodsiinaa yidhi, adigu reerkaa ka tirsan tahay oo hawsha dhan ba adaa gudbin lahay hadhowdiya. Marka Kushner reerkaanu ka tirsan yahay Kofi Gab. Kofi Gabtana Maraykanka ayagaa ka taliya, Yurubna ayagaa ka taliya, leanna saddexda meel ugu muhiimsan ayagaa iskale: meediyaha, bunuugta iyo meelaha lagu tunto dhan ayagaa iskale. Marka meel kastay taagan yihiin, wax walba ayagaa samaysta. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, Kushner hadda ka hor yimid, Khazow booqday markii hore koow oo la dooran doono Trump. Wuxuu yidhi, "Meeshaan xaraam waa in dadkan deganaadaan." Khariitadii oo la tusay in meeshan ay ka imaan karto jidka India iyo China ka imaanaya ee ilaa Sacuudiga ilaa dhinkan via terra tareenno laga furi karo iyo biriijyo laga dhisi karo iyo baddaasoo intaas trilyoon oo gaas ku jira iyo macaadinta ku jirto. War khashinkan inay deganaada maaha la yidhi meeshan. Marka tan 7 October horta Netanyahu intuu xukunka hadda kusoo laabanin, tii ka horreysay asaa lacag badan siiyey Xamaas, asagaana xeriga ka furay. 7 October natiijadeeda waxay dhashay, ama waxaan u malaynaa wax loo daadiyey, shabka loo daadiyay ahayd Xamaas oo jidadka loo furay inay dhaqaajiyaan oo sidaan sameeyaan. Si maxay sameeyeen? Maxay dileen? Shan nin oo Xamaasay dileen oo madax, saddex nin oo Xamaas oo nin waxay dileen ninkii muxuu ahaa, Maxamed Deef, Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya oo Iiraan ku dileen, taasoo Iiraan lagu daandaansanayo. Iiraan iyada hadday ka dambayninba dilkoodaba.
Kan Sinwaarna Masaraa khayaantay. Meesha lagu dilay waxay ahayd Macbar Philadelphia meel u dhow. Waxaa loo ballamiyey in wadahadal lagu galo meesha, ayagaana jaasuusi oo meesha inuu joogo tusay. Marka 7da Oktoobar kadib maxaa dhacay? 50,000 oo qof ay dileen. Dilka waxaa ka daran saraha maxay.